Ka mid tahay dad haddaa waxaan ka maqlaya dhahaya Kenya iyo Ethiopia ayaa dhibaata ku qaba arrinta. Taas maxaa xalisay? Waxaa xalisay Somali membership markay ka noqotay East Africa Community-ga. Article 124 muxuu sheegayaa? Haddaan fiirino, wuxuu sheegaya maxaa inay qabaan East African Community-ga peace and security inay qabaan oo ay leeyihiin. Maxay ka hadlayaan peace and security? Waxay ka hadlayaan maxaa la dhahaa, drug trafficking, small arm and light weapon management program iyo police cooperation. Halahaasay qabaan. Marka haddii ay Somali membership ka tahay East African Community-gii, way dhammaatay dhibaatada ay Kenya ku qabtay oo ahayd securitygeeda. Already waxaa member ka dahnaanay East African Community-ga. At the end East Africa waxay yeelanayaan community, waxay yeelanayaan military ay yeelanayaan. Marka there's no point Kenya ay ka walwasho hub laga qaadayo Soomaaliya, sababta ah greater integration a imaanayo, federation a soo socdo. Marka waxaasoo dhan waa ku wada jirnaa. Marka the ruleka xataa maarkino securityga haddaa fiirisid, securityga overview oo peace and securityga oo East Africa Community-ga wuxuu sheegay xataa in lala dagaalamayo, maxaa lahaa, border problem ka jiro, in lala dagaalamayo dhibaatada ku haysato insecurity wadamada qaarkood, waxaas oo dhan ku jiro. Marka excuse ma noqonayso in la dhaho, maxaa la dhahaa, Soomaaliya hub haddii la siiyo Al-Shabaab qaadan. Already waxay haystaan program u degsan iyo forum ay kala hadli karaan East Africa, within East Africa. The problem jirto waxaa waa si hadda walaashay sheegaysa Sucaad, waa dad NGO ah Soomaali oo ka baratay NGO nolol. Dadkaas ayaa waxay rabaan Soomaali NGO inay ka dhigaan. Isla dadkaas oo u lobbying gareynaya waqtigii Farmaajo dhihi jiray, maxaa la dhahaa, waddankeena Farmaajo sovereigntygeena soo celinaya. This is the part of sovereigntyga Soomaaliya. Haddii cunaqabateyn hubkana laga qaado, we will regain our sovereigntyga. Marka dadkaasi oo aaminsanayn, maxaa la dhahaa, Soomaalinimo, oo aaminsan iyaga haddayna joogin wax ma soconayaan. Marka the reasonka ay sheegayaanna ma ahan reason taabanayo oo ama oo leh ma arkin oo wax istaagayo ma laha. Waxay haayeen aniga waxaan aaminsanahay. War adiga waxaa aaminsan tahay micno ma samaynayso. Do you did study, ma research ma ka samays? Do you write the papers about that? No. Laakiin waxay ka sheekeynayaan markay caawada jiiftaan, way soo riyoonayaan, waxay ka dhahayaan waxaan kasoo diray. Maxaa yeele maxay diidayaan in waddanka horumar gaaro? Sababta iyaga waxay ku nool yihiin western country ay ku nool yihiin, mushaaray qaataan oo waddanka qaata, NGO u shaqeeyaan, laakiin ma rabaan ninka Soomaaliga, cunug Soomaaliya ku dhashay inuu horumar gaaro. Qofka Al-Shabaab gumaysanayo 16 years, 15 years oo in laga kor qaado rabo ma rabaan. Marka waddankeenii dhan waxay ka dhigteen haddii aniga NGO-ga ka shaqaynayn waddanka Soomaaliya, aniga wax ma ogolaanayo inaan saan sameeyo. Waxaan la hadlay nin cadaan oo UN-ka u shaqeeyo. I can say myself inaan dhaho waxaan la hadlay nin u shaqeeyo oo UN Security Councilka la hadlay, saasuu ii sheegay. Waa make up issue waay, sababta no evidence oo lasoo saari karo ma laha. Marka waa aragnay dad badan oo isbeysyada soo galayo oo dhahay waraa haynaa, laakiin inaan inta sheega ma rabi, saanaa jirto. Laakiin niman yahow ama gabdhayahow meesha ku wada jiro, aan ka fikirno war interestka noogu jirto maxay tahay hubka haddaana laga qaadin. Dhibaatada taas waay. Qofka dhahaay hubkayaa laga qaadin cunaqabateynka hubka, qofkaas Soomaaliya ma lagu tilmaami karaa? Aniga ahaan waxaan ku tilmaami lahay inaanu Soomaali ahayn oo coconut lagu tilmaami karo, banaanka oo ka yahay Soomaali, gudahana oo caddaan ka yahay aan dhihi karaa. Maxaa yeelay dadkaas Soomaalinimadii ayay u diidan yihiin. Sab maxaa yeelay daa waddanka ila degan, Ingiriiska ila degan, laakiin aanan rabin inuu waddanka taga ka shaqeeyo oo xataa one day inuu wax u qabto waddanka rabin. Kaas muxuu dhihi karnaa? Waxaan dhehaynaa annaga, maxaa la dhaha, waxaan la dagaalameynaa qabiilka, waxaan la dagaalameynaa, maxaa la dhahaa, Al-Shabaab la dagaalameynaa. The whole thing sidee loo gaari karaa programkaas dowladda? Waxaa loo gaari karaa in laga qaado cunaqabateynta hubka, si dowladda ee la dagaalanta Al-Shabaab, si ay u samaysto ciidamo badda ah oo territorial integrityna soo celiso. Marka border control yaa samayn kara haddaan ciidan jirin badda ah? Marka waxaasoo dhan waxa waaye sovereigntygen ayay wax u dhimaysaa. Qof allaala qof kasoo horjeesto in hubkana laga qaado, sovereigntygen uu kasoo horjeestay.
Qofkaasna in la dhegeysta ma u baahno. Waa the cancer of Somalia, waa kaas. Cancerkaasna waa in la jiraa. Qof allaale qof kasoo horjeesto ideadeeda qabaa oo idea aan ka leeyahay in hubkaan la qaadin, that means waxa waaye Soomaaliya horumar yay gaarin. Waa ka baxay. Calis, waa kuu soo celshay.
Calisow waa mashquula umalaynaya. Marka Fido, do you want to follow up with a little bit intaan rag kale u socon, maadaama lagu mention gareeyey oo thoughtkaagii macnaha?
Ma ku laabanaya. I'm not personalizing. Qof kastoo Soomaaliya xor buu u yahay fikradiisa inuu ka dhiibto, wada wadanka joogo, wada outside joogo. Marka anigu qofna ma guide garay qofsa u fikiray. Ilaahay baa waxaa la yidhi, Ilaahay baa qofka bini aadamka ku beeray xuriyadda. Waxaa la yidhi the big freedom Ilaahay qof bini aadam siiyey waxay tahay even freedom waaye waxa uu Ilaahay uu qof ku manaystay ama ku sadaqaystay. Ilaahay wuxuu siiyey qofka xataa the ability inuu Ilaahay diido hadduu gaalnimo doorto. Marka qof bini aadam in la xoogo, la yidhaahdo ma noqon kartid, annagoo bini aadam eh, waa laga fiican yahay. Qof kasta xor buu yahay. Laakiin waxaa laba issue inaan ka hadlo. Mid waxa weeye horta hadda maxay kula tahay arm embargo? Horta su-aasha ma taagno, process bay soo martay, assessment way dhacday, negotiation, consultation waa lasoo maray, resolutionka UK baa lead garanayso, waa la draft gareeyay, dee voting baa dhiman hadda, wax kala ma dhinno. Marka iyo de marka waxaan jeclaan lahaa dee dadka fikradahooda inay more noqoto dee maxaa ideas markay timaado, dee monitor la monitor gareyn doonaa, review process muxuu noqon doonaa, adjustment ma dhici doontaa, dee qofba siduu u arko marbi inay dadka more emphasis iyo time la geliyo. Taas weeye. Midda kalena waxa weeye horta Al-Shabaab iyo dad waxaa la yidhi Taalibaan ma ahan isku mid. Marka waxaa rabaa anigu conflict yaa soo bartay, aqoonteeda, shahaadadeeda, maxaa la yidhahdaa, masterka conflicteeda ma dhahayo aqoon baan yaan u leeyahay, laakiin interest badan waa geliyey, especially markay timaado waxyaalaha conflict keeno iyo maxaa la yidhahdaa iyo waxyaalaha nabadeynta ka hor istaago iyo arm conflict iyo waxaas. Laakiin Al-Shabaab iyo Taalibaan labadoodaba laba horta waxay horta kow waa waxay claim gareeyeen inay Sunni yihiin. Horta taas waa mid. Labadoodaba violent ayay wax ku raadiyaan, ay kuma raadiyaan nabadeyn, isku mid bay ka yihiin ideologigooda. Marka oo sidaa ah iyo tacticskooda horta wuxuu yahay horta way kula duwan yihiin labadooda. Ideology aan way ka wada siman yihiinoo midna waxay aaminsan yihiin the strict interpretation of diin Islam oo aanan jirin oo ayaga bas aaminsan, taas way ka siman yihiin. Laakiin markay timaadane labadoodana waxay sheeganayaan kuna American intervention inay kasoo horjeedaan Al-Shabaab. Sidoo kale saas waa the main argument iyad waxa la socdo violence labadooda iyo bam iyo qarax iyo maxaa la yidhahdaa dad civilian in la laayo iyo in la target gareeyo iyo waxaas way samayn jireen, weligooda samayn jireen, Al-Shabaabna way sameyn. Marka labadooda isku mid bay ka yihiin. Laakiin su-aasha ee nimanka la yidhahdo Taalibaan clan ma ahan. I think that's misleading. Clan weeye wax kale ma ahan. Soomaaliya sidoo Al-Shabaab waa qabiili. Al-Shabaab qabiilada u dagaalamo, qof kastoo Soomaaliya hadduu indhaha istirayo wuu istiri karaa, laakiin qabiila u badan waa la yaqaana meelay kasoo jeedaan, waa la yaqaana qoladay yihiin, waa la yaqaana deegaankoodii. Ilaa hadda deegaanada ugu badan yihiin waa qabiilada Al-Shabaab u badan waay. Nimanka Taalibaan la yiran sidaas bay ahaayeen. Waxaa kuu soo haray labadoodaba mid dee Alqaacida iyo Alqaacida inay allegiance Al-Shabaab sheegteen inay la leeyihiin, wax qoran oo qof kasta arkay uu dhegeystay waay. Taalibaana Alqaacida ayagaaba hoostigareeyeenoo gurigoodii ku haayeen. Marka isku midabkiina marka Al-Shabaab iyo Taalibaan ma sinno, way kala duwan yihiin. Sida horta waxaas waa wax oo dee qof wax fahmi karo uusan uu arki karo. Marka and also waxaa kuusoo haray the last point aan rabo waxa weye inaan sameeyo labadooda. Marka Taalibaan baa hadda waxaa la arkayay maalin dhaweed in Taalibaan qabiil ahaan dee Bashtuun, qabiilkan Bashtuun la dhaho iyo maxaa la yidhahdaa horta ugu badan supportka ugu badan uu ka yimaadaa. Laakiin ayaan dhexs markay dowladda magacaabayeen bay waxay isku dayeen inay expand gareeyaan, inay engage gareeyaan beyond Pashtun clan. Waxay magacaabeen wasiiro, dadkay magacaabayeen waxay isku dareen inay qabiiladan Hazaras iyo maxaa la yidhahdaa Tajiks iyo waxa inay gaaraan si ay dowladooda more inclusive uga dhigaan. Marka inay balance gareynayaan clan interest Sida Al-Shabaab ay ayaga laftooda qabiili u yihiin. Al-Shabaab nimanka qaar oo ama ha kala ama ha la yidhaahdo waxa u badan reer hebel markay timaado powerka iyo leadershipka, markay timaadana dee dadka dagaalama waa reer hebel. Daalibaan sidaas bay ahaayeen, weligood sidaas bay ahaayeen. Marka impact on clan dynamic, marka walaal, labadooda group way ku badan tahay, labadooda way isku mid waaye. Soomaalida iyo Afghanistanne ma ahan ummad kala dheero, markaas waa ummad weligood lasoo diriri jiray. Soomaaliya weligood waxay la diriraysa gumeysta Etoobiya ha ahaado, maxaa la kii Yurubiinka imaan jiray oo Portugiis la dhihi jiray, kii ka dambeeyey Talyaaniga, Ingiriiskii, Faransiiskii, kuwaana saasay ahayn. Russian lasoo dirir, America la dirireen, odaygii Napoleon wax la dhihi jiray la dir. Marka ummad weligood lasoo diriri jira waayey oo culturekooda wuxuu yahay resistant iyo inay la dagaalamaan gumaysi, ay diidaan repression, aysan ogolaan. Marka sidaa bay ka sameeyihiin Soomaalida. Marka da comparison baa rab inaan sameeyo. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sababada hal mar waxaan ka dhihi karaa.
Axmed, haye, ku soco.
Horta video mid uusa fahamsanayne, Shabaab iyo nimankaas Taalibaan wax isku mida maahan. Nimanka Taalibaan waxay aaminsan yihiin dalkooda inay iyagu leeyihiin, ajnabi aysan u ogolayn. Xataa Soomaaliga fakarkooda aaminsan inta tago xagga ma ku laha wax xuquuqa. Laakiin nimankani waxay aaminsan yihiin qof kasta oo iyagu ku fekera, madow iyo caddaan, inuu dalka Soomaaliya leeyahay. Horta taasay aad uga duwan yihiin nimankaas. Waa wax liita oo qashina oo fikradooda ay tahay dalkan ajnabi ha qaato, Maraykan hadduu yahay, hadduu caddaan kale yahay, hadduu Carab yahay. Waxay aaminsan yihiin fakarkeena wixii qabaa dalkan wax ka leeyahay. Horta marka waa masiibada noocaasa oo nala ku soo diray oo dalkeenay rabaan inay qaybiyaan oo gumaysi gacanta u geliyaan. Number one horta waa taas. Intaan diin iyo la gaarinba iyo dadka ay dilayaan, gumaysi ay nimankaani wataan oo ma ogola. Hadday aaminsanaa lahaayeen Soomaali pure ayagoo ah, fikirkaana wadanaa, Soomaaliyaan nahay, dalkaan rabnaa inaan ku dhaqno, xataa waa lala heshii lahaa oo inta lala hadlaa waxaa la dhihi lahay: xukun ma rabtiin, isaan iyo isaan iyo isaan qaata. Laakiin nimankaani fikraddu ayagu ma wataan. Way dagaalamaan Soomaalidu, waa lagu shaqaystaa, laakiin fikradda ayagu male, ummad kalaa iska leh. Taas horta waa qodob in la fahmo. Qodobka labaad ee cunaqabataynta hubka, niman waxaa jira dad badan oo anugu arkay, sbaceyna aan ku arkay, oo moodo marka si loo fiiriyana inay state Soomaaliya kamid, magaciisa rabo ma rabo inaan sheegay, kasoo jeeda oo diidana jira Soomaaliya hubka laga qaado, oo aaminsan markaan runta u hadlo, hubka haddii Soomaaliya laga qaado, cunaqabataynta hubka, qabiil gooniya oo koonfurtaas dagaa hubku gacanta u galaa. Waana wax raqiisa oon fiicnayn. Waxa Soomaaliya waxaa la sameeyey wax la power sharing, laakiin mushkiladan haysato waxay tahay risk sharing lama samayn. Soomaaliya ciidamaha baaba'aya, qaraxa lagu baaba'aya, 5,000 oo askariya dagaal gelaysa, kunaa dhimanaysa. Kunkaas waxaa laga yaabaa 90% inay hal qabiil yihiin oo Soomaalida kale ku leedahay 10% marka la fiiriyo, ama ay ku leedahay 20%. Dadka marka saa dalka ugu dhimanaya oo u baaba'aya, anin wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa qofka shubaya inuu ka dhigo qof hadhow raba inuu xukunka boobo ama ciidanka u bato. War ciidanka gal. Waxaan ognahay ayaan dhahay ciidamaha la qorayay 15,000 oo ciidan ah hadda dowladdu saabartay inta ay joogtay hal sana iyo barkan. 15-kaas kun waxaan ognahay state aan hal askari ka imaan. Waa loo soo bandhigay, waxaa la yidhi ciidamo keena, ciidamaha soo tababaraynaa. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliya ay federaal noqdaan oo maamul goboleed walba inay ka timaado 5,000 oo askari, 2,000 oo askari, 3,000 oo askari. Ma ogola inay qayb ka noqdaan. Hadhowna markii ciidamadii la dhiso oo iska dhex arki waayaan, waxay leeyihiin ciidamadan annagu qayb kama nihin, dhinacay ka raran yihiin, oo noqotaynta hubka haddii la qaado annagaana lakusoo duula, annagaana dila. Hortana fikrado noocaasa oo siyaasadda xataa Soomaaliya dhaqaajila oo waxaa jira dhan walba ah. Mushkiladana waxay ahayd markii hore ciidanka laguma baysgarayn in loo qaybsado maamul goboleed. Waxaa la ciidanka in laga dhigo marka hore la wada dhinto. Dadku hadduu wada dhimo lahaa, xalkana waa la wada heli lahaa. Laakiin hadda hal dhinacaa baaba'aya, hal dhinacaa dhibku ku socdaa oo koonfurtan Soomaaliya dadka degana ayagaa baabaa, qarax ayaa ku dhinta. Marka waa lagu fiirsanaa. Waxaa laleeyahay marka markii wax yar oo hore loo dhaqaaqi tagaba, deyntaa la cafi tegey, cunaqabatinta hubka alqaadi tegey, nimaa wuxuu taagan yahay asagoo meel nabada degan oo barwaaqa ah, wuxuu leeyahay niyow maya, suurtagal maahan arrintaasi, wax macquula maahan. Korkii waa Soomaali markaa ujeedo, laakiin qalbiga wax kalaa uga jiro. Marka labadaas mushkiladan haysata oo laba oo middaa Shabaabka oo fikradooda ay tahay fikrad xumo qurun ahoo oo ajnabi wato oo se ayagu xataa aysan shaqo ku lahayn, iyo fikradan kaloo Soomaali dhexdeeda taalla oo siyaasiyan xataa loo dhaqaaqi laayahay, ciidan ahaana loo dhaqaaqi laayahay. Marka labadaas mushkiladan haysata, intaasaan rabay inaan ku daro ama horaan.
Axmedow.
Cumar, waxay u kaadato mayga waa qaybinaynaa, meeshu kusoo bood ma ahan.
Walaalow, banaanka dheer ku jiray.
Okaas waa lagu siinayaa. De waxaan ka hadlaynaa nidaamkan ka hadlaynaa mogta conversationka dadka mas-uulka ah sidai rabaan bay u wadayaan. Maanta haddaad sugaysa, that means waa dhegeysanaysa, nin fiican baa tahay. Waxaad dhegeysanaysana waxaa la rabaa inaad jawaab ka bixiso marka lagu soo gaaro. Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Arrinta miyahow wax badan kugu raacsanahay, se laakiin midda ah dad baa maamul goboleedyo baa kasoo horjeeda oo magacooda inaan sheegana ma rabaa aad tiri. Dabcan waa elephant in the room, iska garanaynaa taa laftigeeda. Adigu fikirka haddaa saa u dhigtay, haddii fikirku ma ahan qofku macnaha maamul goboleed hadda hadlay oo maamulkiisu hadlay ay yidhahdo kasoo horjeednaa oo publicly ay yidhahdeen ma jirto. I guess you referring to dad marka kasoo jeeda maamul goboleedyadaas waad u referring u sameynaysaa.
Maamul goboleed hadlaa jiro, haddaan kuu sheegaa.
Waa kee waa?
Cunaqabataynta hubka maahane, deyn cafinta maamul goboleed hadlaa jiro.
Maya, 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 cunaqabataynta hubka wax kaala miyaa jira, yes or no?
Cunaqabataynta hubka maya, right now maya, laakiin deyn cafinta ka hadlaya, deyn cafinta.
Ha, may, cunaqabataynta hubkan ka hadlaynay. Deyn cafintana it doesn't matter to them dadkaas oo dhan. Muhiimadda waxaa waaye dad baa jira waxaan u ololeeya ka hadla. Dadkaasna maamul goboleedna ma matalaan, qabiilna ma matalaan, waa personal views weeyaan. Qofka personal view markuu bixiyana waxa ay ku doodeen only in laga hadlo weeyaan, ayagoona laisku qiimeynay meesha. Adiga hadda haddaad support garaynaysid, dee adba label baa lagu dhijo, waxaa lagu waxa u support garaynaysaa because reerkii baa dhinaca ka wata, mogtahay. Marka tit for tat bay noqonaysaa. Marka annagu haddaan dad intellectual nahay, meelaha iskugu nimaadno, exactly waa inaan ka hadalnaa talking point, waxa maxaa qofkanu yiri, and then only halkaasay ku istaagtaa. Because it goes, waa muddo laba afle waa. Haddaa adiguna macnaha aad tirahda anaa farta laigu fiiqaya, qolo kale igu fiiqaysa, qoladaas marka the only basis ma haysto except wayna necab yihiin baa marka u xigta. Narrative usual saasuu u dhacaa, horumarkeennay kasoo horjeedaan taa. Marka adiga waxaad adoon isogeen, waxaa laga yaabaa adiga kaama wada macnaha in general dadku markay u hadlaan inaa adigu reerkaa u hadasho, wadankaada u hadlay, ila wadanka dadku ka dhexeeya mogta. Marka narrativekaasna inaan ka dheeraa, intaas waa correction bay iga tahay.
Thank you, brother. Anigu reer sheegin, waxaan ka hadlay deegaan.
Conversation u socdo oo ah Maya, inaan sheego ma rabaa tiri. Dabcan you didn't say anything, you just put it out.
Maya, waxaan ka wada leeyahay reerkaa.
May, fiiri, haddee gobolada koonfureed marka la yidhaahdo, macnaha dad waaweyn baa nahay, macnaha dee mugta wixii you don't have to say it. Haddaad xandaab ka martid waa la iska garanaya meesha conversation u socoto. Marka you could say it without saying it. Laakiin even conversation dhinaca aadoo dhan baaba khaldan. Cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday and that's it. Cabdullaahi Rooble, ku soco. Cabdirashiid, waxda raalli, Cabdirashiid Cabdullaahi Rooble sina.
Cunaqabataynta hubka Soomaaliya in laga qaado waa furaha keliya oo ay uga bixi karto chapter 7. Haddii chapter 7 la rabo in nala ku hayo, na waa diidi doonaan, haddii kale way naga qaadi doonaan. Dal aan ciidan lahayn, ciidan conventional ah, ciidan la yaqaan, anigu wiilashan Turkigu meelaha inta ku tababaro qore uu siinayo yar ciidan uma aqaani, waa iska boliis boliise. Ciidan militariya oo xuduudada difaacda wuxuu u baahan yahay qalabka military ee wadamada jaarka nala ah ay haystaan oo kale. Marka cunaqabataynta in laga qaado anigu aadan usoo dhoweynaa. Dabcan mid waa dareemi karaa, meeshii aan rabno weli ma joogno, xasaasiyadu hay iska jiraan, laakiin cunaqabataynta marka la qaado, Ilaah idankii, waxaan filayaa in iyadana shuruudo kale iyo review iyo kormeero badan ay jiri doonaan. Hadda deyn cafintii iyo waxaa isku aadaya cunaqabatayntii oo la qaado, macnaheedu waxa weeye Soomaalidu marka hadda ka bacdi ma haysato cudurdaar, ma haysato aanay dowlad buuxa ku noqon karin oo ay chapter 7 si sahlan uga bixi karin markay xuduudaheeda xirato. Wixii kaloo iska la sheeg sheegaa waa iska aragti gaabniyo, waxaasoo nuxur ma leh. Keliya waxaa muhiima, talada dalku waa wareegi doontaa, asxaab baa loo gudbi doonaa, Ciddii rabtaa ha noqoto, xukunka ha qabato, laakiin dal military leh oo militarigiisuna og yahay dalka inay ku guuldaraysteen inay badbaadiyaan. Dalalka adduunka markii crisis halka siyaasadda uu ka dhaco, militarigaa badbaadiya, laakiin doorkan weyna gabeen. Marka 1991-kii iyo wixii ka horreeyaba wayna gabeenoo waxaa laga rabay inay loomana diyaarin. Runtii haddii loo diyaariyo la yidhaahdo qarannimada dalka waaba lagu dhaariyo, laakiin in la yidhaahdo qarannimada dalka markii ay iyo ammaankeedu faraha ka baxayo, idinkaa hawsha iska leh. Marka hubka oo nala ka qaado, cunaqabatayntiisa iyo deyntoo la cafiyo, wax aniga maanta aan ka jeclaan lahaa lama arko. Maxaa dhacay? Waxaan markaas arkayaa madaxweyne kasta waa miduu raadinayey, madaxweyne kasta inuu taariikh ka tago ayuu rabaa si dalkan uu military fiican iyo ciidan fiican ugu sameeyo. Aniga waxa ay deeqda haddaan Kismaayo baabuur ka soo qaato oo ilaa Hargeysa baabuur ku socdo, xilna kama rabo, xoolana kama rabo, business caadiya, private businessa igu filan, laakiin waxaan ku noolaanayaa si sharaf iyo karaamo leh. Qof kastoo Soomaaliya oo waxgartana intaasaa deeqda. Amnigeeniyo noo soo ceshooma.